Waxay yidhaahdeen, seefubay soo qaateen, afaridoodka yimaadeen. Waxay yidhahdeen, annaga dalka annaga hoggaanka u haynaa. Marka Soomaalidii waa xanaagtay. Nin la yidhaahdo nimankii meesha joogay waxay yidhahdeen, war ma annaga Soomaali ah, ma nimankaana raba haddan inay na gumaystaan? Talyaaniga gumaysiga Talyaaniga kasoo horjeesanay, nimankaan ma rabaan inay gumaysi bay rabaan. Iyagana waxaa lagu qaaday dagaal.
Washamsi.
Dagaala lagu qaaday. Dagaalkii markii lagu qaaday waa kala carareen. Markay kala carareen, SYL meesheedii ayay ku nagaatay. Marka waxaa jiri qisadii kaleete oo dhacday, waxay ahayd bishii Janaayo 1948-dii, markii oo wafdigii oo United Nations imaanayay ayay ahayd. Marka shanta Soomaali wufuud ka socoto, banaanbax weyn ayaa la sameeyey 11-kii Janaayo. Nimankii Talyaaniga meesha joogay waxay soo abaabuleen inay ummadda Soomaaliyeed ay kala diraan. Waxaa jiray niman la yidhaha Barow Talyaani oo xisbiyaal lahaay. Xisbi Barow Talyaani ayaa la yidhaha jiray. Xisbigii yaa kacay, xisbigii waa soo weeraray soo qaadeen.
Halkaa intaynaan gelin, adeer, waxaad warbixin fiican aad naga siisaa Horseedka iyo Sisterska Leegada. Bal ka warran, yay ahaayeen dhalinyaradaas? Sidee u shaqayn jireen?
Dhalinyarada aan kuu sheegay, Horseed nimanka la yidhahdo, waxay ahayd dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waagaasay gacanta ku hayay halganka ama ilaalinta meesha la yidhaahdo Delsionaha. Delsiona waxaa la yidhaha jiray xarunta. Nimankii waardiye ka hayay ahaayeen, nimankii oo meesha hagaajinayay ahaayeen, nimankii dadka u yeerayay ahaayeen, nimankii dadka isku keenayay ahaayeen nimankaasi. Waxaa laakiin iyagana jiray niman la yidhaahdo sisters. Sisters waxay ahaayeen dumarka Soomaaliyeed oo Xaliimo Godonya ay u weyn tahay ay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen dhibaatooyin kasta lasoo kulma ragga Leegada ah ama guddiga Leegada haddii la qabto ama la xiro, waxay ahaayeen nimankii xabsida gabdhihii ugu tegi jiray, cuntada u geyn jiray, wax walba uu samayn jiray ayay ahaayeen. Kuwa laftoodii door weyn ayay ka qaateen hirgelinta xisbigii la yidhaha jiray SYL. Maxaa yeelay haddii sistada iyo dhallinyarada aan jirin, waxay ahaan lahayd waxaan jirin bay ahaan lahayd. Maxaa yeelay Horseedka doorka weyne ay ku lahayn waxay ahayd ka hortegidda qabyaaladda. Maxaa yeelay ninkii lagu arko ama ninkii lagu maqlo khabiil, markii magaalada ama suuqa lasoo galo ama maqaayadaha la yimaado, ninka waa la tilmaami jiray. Waxaa la yidhahdi waa khabiilistii waaye.
Halkaa aan ku darsado, 69 sano kadib, annaga oo yani qoraalkii iyo fartii iyo afkii iyo dadkii bartay, waa ku guulaysan laana inaan qabiilka yani hakino ama aan dadka aan ka waarino ama aan ka reebno. Sidee Leega ku guulaysatay? Oo dad badan baa la kulmay, waxay yidhahdeen dadku waaganu Leegada qabiil ma jirin. Sidee Leegada ugu guulaysatay in qabiilka ay tirtirto?
Horta midda ugu koow waxay ahayd qabiil in laga takhaluso. Waxay ahayd SYL mar alla markii ay hana qaaday, waxay dirtay wufuud ay u dirtay shanta Soomaaliyeed oo dhan, sidii maaragtaa wufuuddaasay ay ugu baahiyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gabaygii ahaa "Qabiil qaran ma noqdo" ay ku boorinaayeen. Magaalada Xamarna dhallinyaradii oo Horseedka ahaayeen waxay aad iyo aad ay u dabageli jireen kuwa lagu tilmaamo, la yidhaahdo ninkan waa qabiilisti. Markii la arko maqaayadda uu soo fadhiisto ama jidka lagu arko, kii qabiilistaha la socdaa, afridoodku maraya ayaa la yidhaha jiray. Sidaa daraaddeedii waxaas ahaa wax weynay ahayd. Maxaa yeelay maanta ummadda Soomaaliyeed sida la ogyahay qabiil ilaa maanta 69 sano kadib welito qabiilkii inuu nadagu socdo.
Leego ogaantay waa xisbi ku guulaystay dhammaan shanta Soomaaliyeed inay xafiisya ka furto oo dadka maskaxdooda iyo maankooda harato. Sidee u suurta gashay maaragtay afarta yani dacal inay ku guulaysato? Sideebay ugu guulaysatay inay baaqeeda ay gaarsiiso dalkao dhan?
Waxay ugu guulaysatay waxaa la sameeyey Pan Somalismo. Pan Somalismo.
Waa maxay?
Pan Somalismo waxa waaye isku keenidda Soomaali weyn.
Soomaali weyn.
Yay ahayd. Maxaa yeelay wufuud ka socota Jabuuti, wufuud ka socota NFD, wufuud ka socota waqooyi, wufuud ka socota dalka Amxaarada naga haysato, NFD, kulli shantaas wakiiliin ka socday waxay ku dadaaleen inay si xoog leh dagaal ay ugu qaadaan meelaha ay deganaayeen, si loo ay u gaarsiiyaan iyagana SYL hadafkeedii inay faafiyaan, SYL hadafkeedii inay ku guulaystaan ayay ku dadaaleen.
Waa gartay. Marka wax la fulinayo oo xisbi la faafinayo, telefishin iyo idaacado iyo jaraa'id iyo qoraalaha yani fariinta gudbiya, maxaa gudbin jiray dhulka baaxadda intaa le? Sidee yani ku suura gashay?
Waxay ku suura gashay nasiib wanaag. Waxaa jira abwaanayaal, abwaan for example ninka la yidhaahdo
Cali Xuseen.
Cali Xuseen Afyare, waxaa jiray Skiifo. Nimankaasoo dhan waxay ahaayeen nimankii hal abuurka ku fiicnaa. Maxaa yeelay waxa isku gaarsiin jiray hal abuur. Waxaa dhici jiray wixii ka soo baxo SYL xafiiskeedii ama xarunta SYL, maalinka habeenka sabtiga ayaa laisugu imaan jiray. Waxaa la odhan jiray Sabato Sera. Sabato Sera waxa waye habeenkaasi ayay xisbiga xubnihiisoo dhan, Soomaaliya o dhan kasoo qaybgeli jirtay. Markaasaa khudbado laga jeedinayay iyadoo lagu baraarujinayo ummadda Soomaaliyeed midnimada in lagu baraarujiyo. Waxaa lagu baraarujiray Soomaaliya waa ul iyo diirkeeda kalama go-aysa, niman yahow xoog ha la saaro si loogu guulaysto midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Fariin gudbintu ma sahlana dal baaxadiisu intaa ay la eg tahay, adoon aan lahayn qalabka warbaahinta oo raadiyihii iyo wargeyskii iyo ay yaraayeen. Sidee idinku suura gashay, Leego see ugu suura gashay in ay dalka intaa la eg oo shanta gobol ee Soomaali weyn ka kooban inay wufuud u dirsato oo warkeeda gaarsiiso?
Runtii haddii taa la fiiriyo, waa og tahay waagaasi wax jornaal ah ama wax raadi ah ma jirin, laakiin nasiib wanaag dhalinyaro Soomaaliyeed oo Ingiriiska markuu yimid oo aada iyo aada u jeclaystay inuu abuuro Somali Signal Squadron, niman in la tababaro, dhalinyaro badan in la helo oo tababar la siiyo, kadibna siimankii loo dhiibo taararka. Maxaa yeelay dhalinyaradii taararka loo dhiibay kulligood Soomaaliya waxay ahayd muwaladiin ayaa u badnaayeen. Marka maxaa la sameeyey? Nin walba meel baa loo diray. Qaar waxaa loo diray dhulka Amxaarada naga haysato, qaar waxaa loo diray dhulkan Kenya naga haysato, qaar waxaa loo diray Soomaalida oo dhanaa loo diray. Meel kastaba, Boosaasaa loo diray, Kismaayo loo diray, meel walba waxaa la geeyey laba nin dhalinyaro ah oo warka soo tabisa, siimanka soo tabisa, Xamar lisugu keeno. Maxaa waagaas Somali Signal School waxay ku jirtay meesha hadda ay tahay wasaaradda warfaafinta ee Xamar. Meeshaas ayaa saldhigooda ahaa. Waxaa hogaamiyu ahaa nin la oran jiray, Ilaahay uu naxariistee, Cabdiraxmaan Alfaas ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii odayaasha uu ahaa meesha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdi Aadan, ninka la yidhaahdo Jaragale, waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdallah, waxaa jira nin la yidhahdo Saalax Xuseen, waxaa jira nin la yidhahdo Xuseen Makaraan, waxaa jira nin la yidhaahdo Aadan Tasame. Dadkaas oo dhan iyagoo isku xiran, Soomaali dhalinyaradoo dhan isku xiran, nin walba meel baa loo diray. Qaar waxaa loo diray Sagan, qaar waxaa loo diray Email, waxaa qaar loo diray meesha la yidhaahdo Khabri Dahara, dad waxaa loo diray Ebay, waxaa loo diray Hilamadow, Dhagax Madow, ilaa kalinka shanaad oo dhan iyagaa lagu baahiyey.
Maxay qaban jireen?
Waxay qaban jireen wararkay soo tegi jireen. Fursadda la helay waxa waaye SYL waftigeeda markuu baxaba contact iyagaa isku dhiibi jiray. Kii joogay Dirdhaba usaa soo sheegay oo leeyahay, ogaada wafdi SYL soo socdaa. Waa laga hortegaayay, shacbigaa loo sheegayay, Nimanka oo SYL xubnaheeda oo dhan ayaa lagu wargelinaya. Waxaa la lahaa ogaala.